Waridaa TV, aad baan ku salaamaya. Su-aasha aad i weydiisay meesha ay ku soo rideena, horta ciidanka qaranka waxba kumay soo ridin, meel bannaan oo iyaga ka dambaysa ayay ku rideen.
Halkaa ii jooji. Maanta waxaan doonayaa inaan muuqaal ka diyaariyo, muuqaal aada u qosol badan. Nimankii jamaahiirta sheeganayay oo shalay BM-ka meesha cidladaa ku ridayey oo BM kii ay banaanka ku ridayeen xalayta ku faanayay. Markaa maanta waxaan isku dayay inaan la xidhiidho ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba kuwooda fasax ahaa ee ku sugan magaalada Hargeysa, ba inay warbixin iga siiyaan maadaama ciidanka wada xidhiidhaan. Maanta waxaan la xidhiidhay Maxamed Raabi. Waa ninkan, ninkaa xidhiidhkii aan la sameeyey maanta, wallaahi been kuu sheegi maaye, mooraalkayga iyo niyaddayda ayuu bedelay, waayo aad ayaan wallaahi u damqaday. Haddii damiirkaagu nool yahay, shaksiga reer Somaliland ee daneeya qadiyadda Somaliland, arrintan aan maanta kula wadaagayo, wallaahi sidaan u damqaday ee ayaad u damqanaysaa. Waxaan fariin iniga sidaa guud ahaan shacabka Somaliland, xisbiyada mucaaradka, xisbilxaakinka talada dalka haya, dowladda, golayaasha. Fariin waxaan iniga sidaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaas waxay ka timi walaalka aan hooyadeen dhalin, balse habeen iyo maalin haddana inoo dhimanaya si aynu u noolaano.
Waxaa jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoo la dhaafshanaa ka jecel dheg xumaantaada, dhulka madaxa inaad geysan neceb oo ka dhimanaya.
Halkaa ii jooji. Walaalkaas ayaan fariin iniga sigaa. Qof kasta oo shacabka Somaliland ka tirsan ama dadka kale qadiyadda Somaliland taageera, fariinta waa inagu qaan. Imnaadar ii sheergareeya, waxaa gaadhsiisaan xisbiyada mucaaradka ah, xisbi xaakimka talada haya, xisbiga Kulmiyana ii gaadhsiiya. Yah, ilmaadareyaal ii gaadhsiiya. Marka ugu horreysa, intaana fariinta aynala wadaagin, aan tusaale nool oo aad wax ku fahanto kuu soo qaato, si aan wax kaaga dhaadhiciyo oo quluubtaada aan u gilgilo, qalbigaaga ayaamaahi oo si dareen la ii dhegayso. Marka ugu horreysa, ninkan waa Maxamed Raabi. Maxamed Raabi waxa uu ka mid yahay ciidanka u dhexeeya laba cadow ee sidaa usii kala jeeda. Ciidankaa ma taqaanaa? Waa ciidanka degan Maraaga oo ka sokaysa Tukaraq, una dhexaysa Tukaraq iyo Laascaanood dhexdooda. Halkan ka eg kantaroolka uu joogo waa kantaroolka dhanka bari ka xiga Laascaanood, ee marka Garowe laga yimaado, Tukaraq lasoo dhaafo, ee la doonaya in Laascaanood lasoo galo, waa kantaroolka laga soo galo. Iyaga ayaa fadhiya. Ciidanka halaa ku sugan laba cadow ayay u dhexeeyaan. Labada cadow udhexeeyaan ma taqaanaa? Waa cadow dhinaca Tukaraq fadhiya oo Puntland iyo cadow huwana oo Laascaanood ku sugan. Way sii kala jeedaan. Yah, Puntlandna inay Tukaraq soo dhaafto ayay ciidankaasi u diideen, halka huwantana ay u diideen inay Maraaga la wareegaan oo Garowe iyo Laascaanood ay isu furnaato. Waana ciidanka maalin walba weerar lagu qaado ee la dhaqaajin la'yahay. Horta taa waa ila fahantay ma filaya. Haddaba Maxamed Raabi waa kuma? Maxamed Raabi ayaan doonaya wax yaroo kamid ah inaan ini baro, ila dhaawo.
Anigu haddii aan taariikhdeyda ka warramo, anigoo 14 jira ayaan ciidamadii SNM galay.
Okaadi, isagoo 14 jira ayuu ciidankii SNM ee calanka Somaliland suurtogeliyey ku biiray. Haye, hadalkii buu iniisii wadaa.
Ilaa haddana ciidankayga iyo qarankayga iyo dowladdayda iyo ummaddayda ayaan u shaqaynayaa.
Okaadi, ka soo bilow dagaalkii SNM iyo faqashtii ilaa maanta ciiddayda iyo dalkayga ayaan u shaqaynaya. 91-kii markii lasoo galayna wuxuu ka mid ahaa ciidamadii qaranka Somaliland lagu bilaabay, isagoo weliba bilaab mushaar ku shaqayn jiray.
Waayo wakhtiyo waxaa jira aanan mushaharba qaadan jirin.
Ukaadi, Ilaa 91-kii ilaa maanta muxuu doonayaa inuu u dhinto? Yah, ma duunyi ayuu raadinayaa? Ma maal ayuu raadinayaa?
Aniga targetkaygu ma aha in aan wax ku helo, laakiin wax walbana waxaa igala weyn calankaa aan luqunta ku.
Ukaadi, aniga targetkaygu ma aha inaan dunyo iyo xoolo ku helo, lase targetkaygu waa inaan nabadgelyada ini ilaaliyo oo naftiina ammaan ka dhigo. Waa walaalkaa oo aan hooyadaa dhalin oo jecel inuu naftiisa ku huro weeyaan. Waa midda koobaad. Halkaas ayaan doonaya inaan comment ka bixiyo si aad wax u fahantaan. Aan hoos u dhaadhaco. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Nin markuu meherad meel ka furanayo ama dukaan meel ka furanayo ama bakhaar raashinka lagu iibiyo, muxuu u furtaa? Kow, inuu nolol maalmeedkiisa kala soo baxo. Laba, inuu ka tijaaro oo hantiilo noqdo, soo maaha? Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkan askariga ah ee Maxamed Raabiya, ciidanka kale jiidda hore ku sugan ee naftooda maalin walba ku waayaya, iyagu meesha maxay u joogaan? Ma inay hanti ka samaystaan? Ma inay ka tijaaraan ba u joogaan? No. Askarigan Maxamed Raabi ilaa 91-kii ilaa maanta meesha wuxuu u joogaa inuu nabadgelyadaada iyo xasiloonidaada naftiisa u huro. Naftiisa, maha hanti. Waa inaad taa fahantaa. Yah, cid kale iska daa, isagoo naftiisii iyo mustaqbalkiisii u hibeeyo dalkiisa iyo deegaankiisa ayuu macal caruurtiisii ya ku dhiirigeliyaa inay noqdaan ciidanka qaranka Somaliland. Ba xaggan ileeg yah, gabadhaa yar horta iga raalli ahow, Maxamed Raabiyow, muuqaaladan adigu aanay idmin oo aan ogeyn baan la soo degay oo warbixin yar ka samaynaya, laakiin se dadkan wax faahsinaya. Gabadha yar halkaa kaaga muuqanaysa isagaa dhalay. Dirayska ciidanka qaranka Somaliland ayuu xidhay. Wuxuu ku dhiirigelinayaa iyaduna markay weynaato inay nafteeda iyo mustaqbalkeeda u hurto ciidanka iyo qaranka iyo weliba calanka iyo dadkeedaba. Qorye dadka kale carruurtooda maxay usoo iibiyaan? Kubad iyo bombala iyo tiifiye iyo, isagoo midna muusadin qori yara caaga ayuu soo iibiyey. Eeg xaggan leeg. Yah, halkaa maxaad ka fahantay? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Yah, halkaa maxaad ka fahantay? Ya, waa nin naftiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii u huray, innaga inoo huray. Waa walaal inaga aan inala dhalin, hooyadan aanay dhalin, balse naftiisii inagu yidhi qaata hooyo, qaata.
Waxaa jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline.
Naftiisii ayuu ina siiyey. Bal Ilaahay baan su-aal baan walaalka weydiinaya. Subax kasta markaad soo toosto maxaad ka fikirtaa? Sidaad hanti u heli lahayd, si qaaradda Yurub ama America aad uga degi lahayd, si aad malyan dheer u noqon lahayd. Isaguna subax kasta wuxuu ku fakeraa suu naftiisa kugu huri lahaa, kuu siin lahaa. Adiguna abaal uguma haysid. Maalin walbood aflagaadaysaa, ma xustid, ma dhiirigelisid, ya maba ogidba. Ya nabadda yar iyo dhaaldhalaalka yar sugantahay in rag mustaqbalkooda ay waayeen, qaarna ilo ay gu jiraan. Ya haddaba ninka rafaadkaa soo maray ee ka soo bilaabay ciidanka qaranka Somaliland 14 jir, maanta aad buu u damqaday. Muxuu ka cadhaysan yahay? Muxuu ka murugaysan yahay? Fariintan u fiirso oo qalbigaaga u sii daa, ila dhegeyso.
Idin odhan lahaa nimanka siyaasiyiinta, tacabkayaga ha ku ciyaarina, ha khasaarinina, ummaddiinana inaad wax u qabataan mooyaane hadidaad iyo dhibaato ha u horseedina.
Ukaadi, nimanka ula hadlaya waayo? Ya waa nimanka dalka ku legdamaya weeyaan. Mucaarad iyo muxaafid baan isku qaadabe. Wuxuu leeyahay waddankan mustaqbalkayga usoo waayey ee ku soo tabcay ee dhallinyarnimadaydii aan u huray ee naftayda weli aan ula taaganay banaankaas ee aan leeyahay iga qaata nafta dalkayga aan u hurayaae, tacabkayga ha ku ciyaarina buu leeyahay, oo shacabka ha handadina, oo waxqabadkayga iyo weliba waktigaan meesha gelinay tacab khasaar ha ka dhigina, hal bacaad kulli saal ha ka dhigina. Ninkan waa ninkan igu lahaa laba cadow dhexdooda ayuu qoriga saa ula taagan yahay, ciidanka Puntland iyo ciidanka huwanta maraaga ayuu fadhiyaa.
Isaguna inaga ayuu halkaa inoogu jiraa laba cadow dhexdooda uu naftiisa inoo huraya. Adiguna adoo qurbaha joogaad iska leedahay ha lagu kala guuro, haddii sidan la samayn waayo ha la dhuusdhuuso. Ya xalaytana waxaama la yaabayba rag calanka Somaliland caayayay oo lahaa Ailand. Hadda waa nin reesha Isxaaqa, Somalilandta kale maaha, nin Isaaqa ba calankii Somaliland saa ka dhigaya xalayto. U kaadiya, mawduucayga ma jecla inaan ka gudbiyey. Fariinta ninkan askariga ah iyo guud ahaan ciidanka qaranka jiidda hore jooga, fadlan mucaaradka iyo muxaafidka hala gaarsiiyo. War ciidanka masaakiinta ah ee boqol boqolka doolar la siiyo ee naftooda inoo huraya ee xalkaa cadowga inaga hortaagan, war moraalkooda iyo qulubtooda ilaaliya, war niyadjab ha ku ridina. Yah, anigu niman kala saaraye, wixiina hoos u dhiga oo dadkan wax magaratada ah ee balaayada ah ku shubteen isjiijiidanaya meelaha ka nacnaclana wax u kala sheega. Anu saasaan nin leeyahay. Yah, waan ogahay aniga iminkay soo caayaysan. Aniga qaar baa igu yidhahdaa heegaad u shaqaysaa habar. War cidna uma shaqeyn, run baa ku sheegaya. Xolay xol u dhalay. Waxaan u shaqeeyaa ciidanka qaranka Somaliland baa ku jiraa. Ninkaas cid uu yahay garan maayo iminka, mana doonaya inaan weydiiyo. Waa askar, hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Ciise yahayba iyo hadduu Musedherle yahayba iyo hadduu Madhibaan yahay iyo hadduu Faqashini yahayba, waa nin aniga matela. Yah, oo halkaa ii jooga wey, abaal la waru hayaa. Waa may garateen? Ya, waxaan u sheegayaa laba arrimood baan doonaya inaan diro. Kow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya ciidanka qaranka jiidda hore jooga, ciidanka iskuma jiraan, ciidan o dhan anu ka hadli maayo, ciidanka xuduudda jooga inaad mushaharka u kordhiso, kulaad wuxuun ugu dartana bil walba, oo weliba golayaasha halkaa iska fadhiya maalaayacniga ah ee lacagta daaqaya halkan kuraasta isku jejebiya ee kumanaanka doolar qaata, mid walba wax ka soo jarto. Ya macal adiguna xoogaa iska jarto, mudane madaxweyne, dee nin askari Suudaan jirto wadna fahmaysaa niyo. Ya, sidoo kale qurba joogta shanta qaaradood ee adduunka ku kala nool, akoonta loo sameeyo ciidanka qaranka Somaliland. Nin kastoo qurba jooga waa inuu $100 isku qoraa. $100-kaa wallaahi ciidankaas ya lacag bay dhuusayaan ba lacag hataa u qortaan waxay noqonaysaa malaayiin maha, billions bay noqonaysaa, billions. Akoontigaana dad aamin ah loo dhibo